Isbedelka.
U turwoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Cabdiweli ku taageer. Xildhibaanow tusmeeyo taabageli isbedelka.
U turwoy dadkaagu talayay ku seegine.
Soo tuur codkaagu.
Cabdiwali ku taageer.
Cabdiweli ku taageer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa khiyaarta kaga soo qayb gashay Madasha Sigisti. Halkan waa Madasha Sigisti oo aad alaaba uga barateen inaanu idinku soo gudbino xaaladaha Soomaaliya ka cusub guud ahaan iyo siyaasaddu meeshay marayso. Waxaa maanta Madasha Sigisti marti inoogu ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kusoo dhawow Madasha Sigisti marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan intiina ku jirta madasha iyo dhegeystayaasha kale ee maqli karaba codkayga meel kasta ay joogaan, waa idin salaamaya, idinkuna waa mahadsantihin. Waa dhaway walaal.
Aad iyo aad baanu salaanta kaaga qaadnay, waana ku faraxsannahay inaad waktigaaga qaaligaa wax naga siisid oo nagu soo boqotid Madasha Sigisti. Marka hore waxaanu rabnaa bal guud ahaan dowladda Puntland ee aad ka tahay mas-uuliyiinteeda, bal nooga waran saaka iyo saacadihii ugu dambeeyey xaaladda guud iyo guud ahaan Soomaaliya, wixii waray aad nooga kordhin karto.
Waa mahadsantihin walaal. Runtii guud ahaan de Puntland waa nabad, wax dhib ma jiraan. Wadankuna dee roobkii dayr tahay oo iska yaraa mooyaane wax kale oo dhib ma jiraan, laakiin inta aan dalku guud ahaanba aada iyo aad ba xaaladiisu wanaagsan tahay. Xaaladda Soomaaliya hadda idinkaaba iga waroon, magaranaysaa, Xamar waxaa ka jira odagtiin nabadgelya xumadaa xoogaaga jirta iyo dee horumarka iyo dowladnimada waa isbarba socdaan. Marka walaal, xaaladda inta aan ka ogaayay Soomaaliyana waa intaa. Puntland laakiin oon aan hadda joogo oo aan ka tirsanay saraakiisha madaxtooyada, wadanku aada iyo aad baa lagu fiican yahay. Horumarka iyo amniga iyo waa isbarba socdaan. Marka aad baa loo wanaagsan yahay walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay inoo siyaadiyo wixii wanaaga, wixii xumaan iyo dhibaato jiraan Ilaahay inaga yareeyo. Agaasime, waxaanu rabnaa Puntland, waxaanu ogeyn shirar ay qabteen xildhibaanada, ka dambeeyeen wasiirada, ay kaga hadlayeen arrimahan ka soo cusboonaaday deegaamada ay Puntland sheegato ama ka midka ah oo ay kusoo sisiqeen Somaliland, doorashooyinna ay ka gelayeen. Arrintaas oo xildhibaanadii iyo isku raaceen wasiiradu, de siday uga hadleen wax miisaankaa leh oo ka socda maanu arag. Adiguna waxaad hadda ku sugan tahay sidaa nagu maqaalaha deegaanka gobolka Sanaag, meel ka mid a Xingalool iyo aagaas. Bal arrintaas nooga waran, xaggee wax marayaan?
Walaal, waad mahadsan tahay walaal. Anigu horta deegaanada aad sheegtay waan soo maray, kormeer shaqaan ku tegey. Aniga iyo wafti aan xubin ka ahaa oo ka tirsanaa wasiirka amniga, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada. Laakiin xilligan aan hadda kula hadlaya waxaan joogaa walaal Garowe. Halkan aad leedahay deegaanada ay Puntland sheegato, ma sheegatay deegaanadaas, waa Puntland. Sideedaba Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federalismka. Nidaamka federalismka ana xuduudihiisa waxa weeyaan xuduudihii qabaayilka. Dadka in kasta oo isku israba deegaankeedii ayay dowladnimo iyo maamul ay ka samaysteen ay joogaan inta Soomaalida isla helayo. Marka walaal, waxaan hadalkan aad leedahay runtii meesha kuma jiro. Puntland deegaanada ay sheegato, deegaanadaasi gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka mid yihiin sagaalka gobol ee ay Puntland ka kooban tahay. Waana mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay agaasime. Waxaa tahay agaasimaha warfaafinta, waxaanaan aaminsanahay dhin dee codkaro arrimahaas sidaad u sheegtay dee u aaminsan. Marka aynu leenahay ka mid yihiin, ma magac ahaan iyo xilli hore wax dhacay unbay uga mid yihiin, mise degaan ahaan iyo jiritaan ahaan iyo maamul ahaan bay uga mid yihiin oo waa dhul Puntland ka taliso oo ay Puntland joogto? Ile Puntland waa system iyo maamule.
Walaal, system ahaan iyo maamul ahaan iyo nidaam ahaanna way u yihiin, ummad ahaan iyo shacab ahaanna way u yihiin walaal Puntland. Laakiin se waxaan umaynaya waxaad ka hadlaysaa oo aad carabkaaga ku yara adkeynaysaa magaalada Laascaanood oo 7dii sane ee ugu dambeysay Jawigeeda uu kaa ka duwanaa, laakiin goboladaas inta kale waxa weeyaan waa maamulka dowladda Puntland ayaa gacanta ku haya, walaal.
Sidaan ognahay aan ka warqabno, gobollada Sool iyo Sanaag marka la yidhahdo iyo Cayn, innagoon kala saaraynba, meel maamulka Puntland uu si dhaba oo golihii deegaan leh oo booliskii leh oo waxbarasho oo nole oo aad si buuxda noogaga tilmaami kartid ma jirtahay?
Walaal, way jiraan. Gobolka Cayn baa kamid a oo caasimadiisu tahay magaalada Buuhoodle. Golihii deegaanka uu leeyahay, ciidamada daraawiishta Puntland waa joogaan, ciidamada booliska degan, dhammaan hay'adaha dowladda Puntland oo dhan way ka howlgalaan. Dhinaca Sanaag iyo Highland golayaasha deegaanka way leeyihiin. Degmada Baran golayaasha deegaanka waa leedahay, Dhahari waa leedahay, Laasqoray waa leedahay, inta degmo uu gobolku ka koobay Brown waa leedahay. Marka si ballaadhan oo buuxda ayaa dowladda Puntland, walaal, ay goboladaasi ay uga hawlgashaa, ay ugana shaqeysaa. Laakiin mararka qaarkood waxaad maqlaysaa wararka iska kurikuteenka iyo dadka nacabka shacabka Puntland iyo dalka Puntland ku ah ay faafiyaan, laakiin xaqiiqda dhabtee jirta taan anigu kuleeyahay.
Okay, markaaynu arrinkaagaa qaadano, waxaan hadda soo marnay wakti yar ka hor dowladda ama maamulka Somaliland oo ku jiray campaign. Dhammaan entire gobollada aad sheegaysid oo dhan waxay ka soo sameeyeen campaign, dadku calamaantooday ruxayeen. Wax Puntland ah oo jooga ama ka soo horjeeda oo ka dhacayna maynu arag. Ololihii ugu horreeyey kanaad adigu ka mid ahayd ee wafdiga ahaa buu ahaa. Xaggee markaa sidee baynu ku oran karnaa Puntland baa dee ka talisoo joogta oo calaamadeedi ka taagan yihin?
Walaal, anigu hadda markaan kormeerka u baxaynay, kormeerkayga waxaan ka bilaabay Baran, Adaasimaan tegey, Buraan baan tegey, Ceelba baan tegey, Xingalool baan tegey. Intaba runtii waan ka hadlayay oo sida aad warbaahinta aad kala socoteen wafdigii aan la socday ama social mediaba, intaasoo dhan wax la yidhaahdo maamulka Somaliland cid ama maamul ahaana umay joogin, cid horgalayaasha ah oo ah dadka, ma garanaysaa, deegaanada kasoo jeeda isir ahaan ee iyaga la shaqaysana cidi kama joogin. Qofka ugu sokeeya Hargeysuu joogay. Gobolka oo dhanna waan soo maray. Marka anigu marayay ee aan joogay, xaggee jira markaa iyaga?
Okay, ma oran karnaa
Aad leedahay waa joogeen dhulkan aad ka hadlaysa, aad leedahay campaign bay ka sameynayeen, bal dee Baran campaignka laga sameeyey iyo Adaabtimo campaignka laga sameeyey iyo Dhahar campaignka laga sameeyey, Xingalool iyo Damalaxagare iyo Carmale iyo Dad campaignka laga sameeyey, bal noo soo bandhigo. TVyada hadday tabiyeenna noo sheeg, haddii aad sawiro iyo wax kale ka haysana noo sheeg. Laakiinse waxaa jirtay xilli dhaweyd oo suldaanku ay uu dad uu ku casimay magaalada Adaabtimo oo qado ugu sameeyey oo ay la qadeeyeen niman siyaasiyiina ay noqdeen. Laakiin taa macnaheedu maaha, ma garanaysaa, abaabul iyo campaign bay. Gobolka Sanaag iyo Highland marnaba kama dhicin campaign iyo mudaharaadyo dibadda iyo baxyo dadku ay calamadooda xisbiyada iyo ay hawlahooda sitaan, marna kama dhicin, walaal.
Okay, ma oran karnaa Somaliland iyo Puntland waxay heshiis ku yihiin inay isdaba maraan laakiin ayna ku kulmin? Waayo Hadaaftimo waa bariga fog ee Sanaag. Adaa qiraya markaynaan muran kalaba gelin inuu joogay Muuse Biixi iyo Somaliland, Suudaan kusoo dhaweeyey, sidii loo soo banaan baxay dee miidyaha aynu ka daawanaynay. Laasqoray baynu ogeyn, Qaleex oo u jirta 70 kilomitr Garowe baynu ogeyn, Xalin baa la gaadhay. Afarta koone bay inaga mariyeen dee dadkuna way arkeen ma nidhahaan. Mar walbana markay iyagu baxaan baa waftiyo dadka u dhashay deegaankaas keliya ah oo aan cid kale ku dhex jirin Puntland soo dirtaaye. Ma la oran karaa heshiis waxaa lagu yahay qoloba markeeda inay ka kaambeen garasho, qolada kalena markay ka baxdo ay soo daba marto? Waayo idinku markay tageen baa timaadeen.
Taasi waa adiga
Haye.
Taasi walaal waa adiga afkaaga weye. Puntland iyo Somalilandna waxay heshiis ku noqon karaan maysan jiro. Dowladda Puntland shacabkeeda iyo xuduudaheeda cidna heshiis kulama noqon karto, cidna kulama gorgorin karto. Dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Dowladda Puntland waajibaadka saaran waxa weeyaan inay ilaaliso xuduudaha iyo xuquuqda iyo shacabka ummadda reer Puntland. Teeda labaad walaal, halkan aad ku noo noqonayso, ma garanaysaa, gobolka Sool Iyo Taleex iyo Xudun iyo meelahaasay joogeen. Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo Highland isku wacyi maaha. Gobolka Sool xaaladiisa waad og tahay, waxaan umaynaya adiga ahaan baa kasoo jeeda, laakiin gobolka Sanaag iyo Highland xaaladda uu gobolka Sool ku jiro mid ka duwan bay ku jiraan. Waxaana taa sababaya dadka shacabka ah oo ay ka go-an tahay inay dalkooda iyo xuduudooda difaacdaan. Dawladduna mar walba way ka go-an tahay shacabkooda inay ku taageerto wax kastoo horumara iyo wax kastoo difaaca ku saabsan, walaal.
Okay, ma waxaad leedahay markaa gobolka Sool dadkiisa Somalilandna, haddaynu hadalka sidaaba u dhigno, oo raacsan Somaliland, sidaasay ku kala duwan yihin miyaad leedahay?
Kuma le walaal, kuma le walaal, laakiin waad og tahay magaalada Laascaanood xaaladeeda waad urhaysaa, xaalad ka duwan bay ku jirtaa xaalada
Xaaladeeda system baa qabsaday, systemkii Puntland. Xaaladeeda system baa qabsaday, systemkii Puntland oo ku dagaalamaya oo u ciidan urursanaya oo ku doodayana ma hayno. Shacabkiina waa la qabsaday. Differenceka u dhexeeya maxay tahay marka adigu aad sheegaysid? Ciidanka soo Puntland ina difaacdo maaha inaad dagaalanto?
Differenceka udhexeeya waxa weeyaan, adigu sidaa hadalka udhigayso, xaaladda Sool ay ku jirto, magaalada Laascaanood ay ku jirto, ha ku dabakin gobolada Cayn iyo Sanaag iyo Haylaan iyo Sool inteeda kale. Magaalo keliya iyo tuulooyinka ku xeeran waxa ka jira adigu ha ku dabiqin oo ha odhan goboladii oo dhan iyo dalkii oo dhan Somaliland ba kala taan ka hadlaya anigu taa weya, walaal.
Marka waayahay, Laascaanood ma Somaliland ba? Soo Puntland maaha?
Laascaanood waa Puntland, masiirkeedana waad og tahay. Dagaalaa ka dhacay 7 sano ay ka horeyso, 2010-kii bay ahayd markay dagaaladu ka dhaceen. Duruufteedana Soomaali oo dhanna waa og tahay, Puntlandna waa og tahay, beesha caalamkuna waa og tahay. Marka duruufta gaara ee magaalada Laascaanood ku jirto adigu waxa ha ku dabiqin Puntland inteeda kale, walaal.
Laascaanood haddaynu ka gudubno, Taleex Garowe waxay u jirtaa wax yar, doorashaduna way ka dhacday, welibana xagga Garowe xigta bay u dhaafeenay. Cambaynku wuu ka socday, madaxdooda buurihii qalcadihii iyo saaraa. Puntland markay ka tageen kadib bay sida hadda wafdigan maraya gobollada Sanaag oo kale ay ka bayana yimaadeen. Arrinta iyada maxaad ka leedahay?
Walaal, wax Taleex ka dhacay ma aysan jiraan. Waxaanu haynaa xaqiijintii wafuudii tagtay, kaararka ay soo qabteen iyo dhulkii ay gaadheen, laakiin anigu ma garan karayo sida aad adigu warkaaga dhinaca xun aada uga eegeyso oo meel aan waxba ka jirin oo magaranaysa aanu maamulkaasi soo gaadhin aad ugu xaqbilinayso dhinaca Somaliland, aad arrimaha ma garanaysaa si gaara aad ugu siinayso. Ta aan dhabta aan kuu sheegaya waxa weeye, mas-uuliyiin baa jira iyo xildhibaano iyo wasiiro iyo dad siyaasiyiina oo kasoo jeeda gobolada Cayn iyo Sool iyo Sanaagba. Mas-uuliyiintaas regionka ama gobolka gaarka ah kasoo jeedana, annagu ka dawlad ahaan waxaan qaadanaynaa waxay la yimaadaan miiska. Saakaa ugu dambeysay shirkii golaha wasiirada ayay fadhiyeen, waxay soo bandhigeen ilaa in ka badan 700 oo kaar oo dadkii deegaanadaasi ay soo qabteen oo ay kusoo wareejiyeen dawladda. Marka anigu wacyiga situationkaan ogahay waa kaa, laakiin adigu wararkan meesha aad ka keenayso adagay kugu egyihiin, adaana caddayn doona marka.
Okay, haddaynu u noqono wafdigiinii gobolka Sanaag qaybaha kamida tegey, waxaad ahaydeen agaasimayaal, wasiirkii amniga, taliyayaal ciidan. Sida wararka ku hayno, dhammaantiin waxaad ahaydeen dad deegaankaa ka soo jeeda. Cid aan deegaankaa ka soo jeedin oo idinla socotay oo system ahaan shaqadaa lahayd ama xaaladahaad u socoteen ma jirtaa?
Walaal, wafdiga waa runta, deegaanka Sanaag waxaa tegey dadkii. Waxana waa siyaasad, siyaasadana qof xildhibaan kastaaba gobol buu ka yimaadaa, wasiir kasta iyo agaasimo kasta iyo cid kasta. Siyaasadda Soomaalida waa ogtay, 4.5 baa waxaa lagu qaybsadaa. Nin walba waxa mas-uuliyada ka saaran tahay deegaanka gaar ahaan uu kasoo jeedo ku dhashay. Markay duruuf ka yimaadaan, isagay mas-uuliyad gaari ka saaran tahay inuu wax ka qabto, waxqabadkeeda warbixin ka keeno, wixii ka jira iyo wacyigeeda ogaado. Sidaas baa wufuuddu ay ugu kala baxeen, qaarna ugu baxeen Sayla, Sanaag iyo Haylaan, qaarna ugu baxeen gobolada Sool iyo Cayn. Walaal, sidaasoo anaga waftigeygu ahayn, wasiiro iyo agaasimeyaalba waan lahayn. Gobolka intiisa badan oo kusoo waxaan ka bilownay Badan oo anagii ku hormarnay wasiir ku-xigeenka duulista. Hadaabti baan tagnay isla subaxnimadii. Waxaan nimid Brand maalinimadii 13-ka bishana Aniga oo kula hadlaya iyo wasiir ku-xigeenka duulista ayaa joognay Xingalool oo magaranaysaa shacabkii aanu halkaa kala hadalnay, wax doorashayna kama dhicin. Marka walaal, wufuuddu marka ay wax dhacaan, ay shaqa jirto, wasiir kasta iyo xildhibaan kasta deegaankii uu mandatka ku haystay, uu magacooda ku hadlayay ayaa looga baahanya inuu ka shaqo galo. Sababta keentay inaan anagu goboladayadii tagno aanu ka shaqo galno taasi ay walaal. Waadna mahadsan tahay, dowladduna waa nagu ogeed, waa nagu taageersanay.
Waad mahadsan tahay. Intaynan shaqadiina u tegin, Puntland waa maamul baati, waa dowlad goboleed. Madaxweynaha Puntland iyo dhammaan reer Puntlandna dowlad goboleed, deegaanadaas oo dhan dowlad kaabay tahay. Sababta keenaysa in deegaanada dadka ka dhashay keliya goonin loogu sooco marka xaaladi ka abuuran tahay, miyaynay ahayn waa qabiilooyin shurka ah ee dowlad meesha kama jirto?
Adeer, adduunyada oo dhan bay degaan. Anigu waxaan ka imi Ingiriiska, nationalityguna waa Danish. Qof waliba tuulo iyo magaalo buu kasoo galaa dowladda dhexe. Marka deegaankiisa iyo magaaladiisa ay wax ka jiraan, qofka representative-ka ah ee xildhibaanka ah ama wasiirka ah ee deegaanka ka yimid wax laga weydiiyaa. Marka walaal, siyaasadda gobolka annagaa siyaasiyiinteedii ah, annagaa xildhibaanadoodii ah, annagaa wasiiradooda ah. Marka ay wax kusoo kordhaan, annagaa laga rabaa inaanu tagno, xaaladda soo qiimeyno, report kusoo gudbino saddex central governmentka. Waa sagaal gobol Puntland. Dowladda Puntland baa leedaa, aan ku soxo, maamul goboleed ma aha. Dowladda Puntland baa leedaa sida dastuurka ku qoran. Dad baa wax isku darsaday, waa degaamo isku tegey. Markii wax yimaadaan, cid kastoo mas-uuliyiina waxa laga rabaa inay degaankoodii warbixinteeda ka keenaan, difaaciisana ay ka qayb qaataan. Waa waajib dastuuriya oo nasaaro baa taas. Mas-uuliyiinta kala hadhay wasaaradaha dowladda Puntland oo dhan dhammaan deegaanadooda ka hawlgala, isu dawayaal baa jooga, wasiiradaa ku kormeera, wasiiradaa kormeera oo taga.
Marka ciddii
Laakiin xaaladani waxay ahayd xaalad degdega. Xaaladda degdegana mar walba cidda ay khusayso ayaa laga rabaa inay warbixin ka keenaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, agaasime Cabdirashiid. Weli waxaad nagala socotaan Madasha Sigisti. Su-aasheedaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Cabdirashiid, adigu waxaad ahayd waftigii tegey gobolka Sanaag. Waxaana aaminsanahay inaad xogogaal hoose u tahay realityga inta doorashadu ka dhacday iyo intayna ka dhicin. Markaynu ka hadlayno magaalooyinka waaweyn sida Laasqoray, Badhan, Dhaxar iyo Hadaaftimo, Xingalool, Ceerigaabo, xaggee ka dhacday doorashadu, xaggaysanse ka dhicin?
Sideedaba gobolka Sanaag waa afar degmo. Waa degmada Ceel Afweyn, degmada Badhan, degmada Laasqoray iyo degmada Dhahar. Hal degmo waa Ceel Afweyn oo waxaa degan nimanka isir ahaan kasoo jeeda Somaliland. Saddexdan degmo ee kale ee gobolka u baahan yahay waa Sanaag oo dadka gobolka dega Harti Waqooyi la yidhaahdo, reer Puntland baa dega. Marka walaal, degmada Ceel Afweyn doorashadooda waa ka dhacday, waa degaankoodii. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda oo ay hadda iyagu gacanta ku hayaana way ka dhacday. Waxa codeynayana waxa ahayn dadka isir ahaan kasoo jeeda galbeedka, laakiin gobolka intiisa kale meel ay doorasha ka dhacday ma jirto.
Okay, Puntland markaynu ka hadlayno, so Highland gobol la yidhahdaa ma jiro oo Sanaag ka mid ah qaybta dhulkanaad tirinay sida?
Markii walaal 18kii gobol ee Soomaaliya marka loo noqdo ayuu gobolka Sanaag saa ku noqonaya. Laakiin intii Soomaaliya federalismka isu bedeshay, maamulo badan ay samaysmeen. Maamulka la yidhahdo Somaliland samaysmay, Puntland samaysay, qolo kastaaba goboladii hore way kordheen. Waxaan umaynaya imka maamulka Somaliland waa lix gobol baan umaynaya siday sheeganayaan. Ta aan anigu aqaana ognahayna waxa ahayn gobolka Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, saddexdaa gobol ba ahayn. Haddaad yani taarikhda Soomaaliya taqaan, gobolka Sanaag baa. Laakiin intii Puntland la sameeyey ayaa gobolka Sanaag laba gobol uu kala noqday: gobolka Sanaag oo magaalo madaxdiisa ay tahay hadda Baran iyo gobolka Highland oo magaalo madaxdiisa ay tahay Dharwa. Sidaasaa labada kun. Halka gobolkii Sool ee hore loo oran jiray isna labada gobol uu noqday oo ah gobolka Cayn iyo gobolka Sool.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ka wadaa bari markaan leeyahay dee Ceel Afweyn iyo Xiis iyo Maydh iyo waa deegaan Somaliland, laakiin wixii magaalada Ceerigaabo dhankaa ka xiga oo waddadaa dheer ilaa Laascaanoodba marka la qaadayo bari na wixii bariyana de iyaga da wixii galbeedana waxa weeyaan 75% ama 85% ba Waa sida aad u sheegaysid. Marka ujeedadeedu waa directionka un weeyaan, si kale maaha. Ugu dambayntii, ballanqaadkii ay qaadeen xildhibaanada Puntland iyo wasiiradu ma weli arrin socota oo diyaar garowgeeda iyo hawsheeda lagu jiraba in deegaamadaa la difaaco oo ciidamada Puntland iyo dadka Puntland ay difaacdaan, mise waxbaa iska bedelay?
Walaal, mar kastaba dastuurka Puntland baa dhigaya in shacabka iyo xuduudaha Puntland mar walba la difaaco. Kaanu taagannahay, hadday xildhibaano tahay iyo hadday wasiiro tahay iyo hadday ciidan tahay iyo shacabka ummadda reer Puntland waxay tahay, cidna looga habran maayo difaaca ummadda iyo xuduudaha reer Puntland. Walaal, waa waajib dastuuriya, waa waajib qaran, waa waxna saaran, waa wax joogtayna oo aan had iyo habeenba loo joogayo, aan laga seexanayn. Haddaad moodeyso inay tahay difaaca Puntland wax maalmo socday, 19-kaas sanadood ee Puntland jirtay iyo ilaa iyo 91-kii, 27-kaa sano ee central governmentkii Soomaaliya uu burburay, intaasba Puntland waxa difaacaya xuduudaheeda, shacabkeeda. Intaan maamulku jirin ka horna shacabkeeda oo isku duban baa difaacayay. Maantana difaaceeda waxa u taagan shacabkeeda iyo dawladeeda oo isku duban. Waana mahadsanta.
De Puntland haddayno xuduudaheedii dhammaan waa lagu jiraayo, calamo kalaa ka taagan. Arrintaasi ma xaggee la difaacayo miyaan la isweydiinaynin? Ila waad og tahay oo dhowr iyo toban sano gobolka Sool waa maqan yahay. Aakhir adiga un baa yimaada, Cabdiweli ma tegi karo.
Adeer, waa la difaacaya, dawladduna istaraatiijiyad bay ka leedahay. Dadka shacabka ee deegaamadaa ku nool xuduudahana waxa looga baahanya inay istaraatiijiyad la yimaadaan, inay wadankooda qadiyad la yimaadaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay ka dhab tahay, ma garanaysaa, inay xuduudahooda iyo dowladnimadooda sugtaan. Adeer, sidaad ogtahay,
Hadday la iman waayaan, Cabdirashiid,
Dhegeyso saaxib, dhegeyso saaxib. Dadka gobolada Sool iyo Sanaag qaar kasoo jeeda baan kuu sheegaya, qaar bidhiqaatayaalada og baad og tahay oo Hargeysa hadda jooga oo marba dhinacu jeediya. Kuwii SSC sameeyey ee madaxda ka ahba baa iminka wasiira ka ah oo Hargeysa jooga oo maalin walba ciidamo iyo dhibaato dadka ku wada. Markaa saaxib, marka ay caynkaa tahay, waxaa looga baahan yahay dadka deegaanadaa kasoo jeeda ee aad ka mid tahay adigu inaad qadiyad la timaadaan. Waa inay idinka go-an tahay. Dadka kani Soomaaliya waa federalism, federalismkuna qabiil buu ku salaysan yahay, inaad difaacataan xuduudihiina iyo dadkiina. Soomaaliyana inta laysaga imanayo waxa weeyaan waa inuu cid waliba ay ku ekaataan meeshii Ilaahay ku abuuray ee ay lahayd. Cid xoog ku qabsan kartaana ma haysan jirto.
Okay, Cabdirashiidow, markaynu ka hadlayno nimankaasi waxay bidhi qaatay iyo caloosha ushaqaystay iyaguna u yaqaaniin qolyihiina jooga Puntland. Marka ma in afka un wax layska yidhaahdaba, waddanka iyagu way ku dagaalameen, xabad bay ku rideen, way qabsadeen, way haystaan, inay dhintaan bay diyaar ugu yihiin. Laakiin qolyihiinan Garowe jooga waxaa muuqataa inaydan xabad diyaar u ahayn, laakiin af rabtaan inaad wax ku difaacdaan. Qoladeebaa bidhi qaate noqonaysa marka?
Bidhiqaato waxa noqonaya ninkaan ciidiisi iyo dhulkiisii joogin. Anigu Hargeysa ma jooga, Garowan joogaa, Sool baan joogaa, Sanaag baan joogaa, Mudug baan joogaa, Karkaar baan joogaa, Bari baan joogaa, dalkaygii baan joogaa, dadkaygii iyo shacabkaygii iyo ummaddaydii baan la joogaa. Ma ninka Hargeysa martida ku abaa bidhiqaataa mise anigoo Garowe shacabkaygii iyo dadkaygii la jooga, waryaa?
De way joogaan oo eeg wasiiradooda adag. Hadda Faratoon wuxuu joogaa Laascaanood, laakiin Foodcadde Laascaanood ma joogo, Garow wuu joogaa. Garowana uma dhahan, Laascaanood buu u dhashay. Nin kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo Baran buu
Magaalada Laascaanood aad ku wareegeysa, waxaan ku idhi xaalad gaara bay hadda ku jirtaa, laakiin dalka intiisa kale igala hadal. Magaaladaas xaalad gaara bay ku jirtaa, wayna ka baxaysaa xaaladda ay Laascaanood ku jirto.
Adiga laftarkaagu, adiga Cabdirashiid, Cerigaabaad u dhalatay, Garow waana kuu saldhiga, Cerigaabo ma tegi kartid. Boosaasana Xingalool iyo Dhahar iyo
Ceerigaabo hadda waa kayni, Ceerigaabo hadda waa kayni.
One minute.
Haddaad la socotay safarkaygii safarkan ka horreeyey, Yub baan tegey, Ceerigaabaan tegey, Damalaxagaraan tegey, Carmalaan tegey, siida oo dhan baan kasoo wareejiyay. Hadda gal meel walba waa ku jiraan wararkaygii. Marka waxaad sidii nin seexday oo aan la socon wax waaqica dalka jira.
Cabdirashiidow, Su-aashii ugu dambaysay, Xingalool iyo Dhahar iyo Baran iyo Hadaaftimo inta aad tagtay way ku tirsan tahay, waxaana muuqata inaad wafdi ahaan ku tagtid laakiin aadan joogin, adigaa muujinaya. Marka maxaa diiday adigoo Puntlandana oo calanka haysta In saldhigaagu noqdo Xingalool iyo Hadaaftimo iyo Dhahar, way wafti ugu imanaysaan. Faratoon wuxuu degan yahay Laascaanood.
Kuma waa mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa inaan weligaa institution dawliya kasoo shaqeyn. Anigu waxaan aan joogaa oo sarkaal ka tirsanahay xafiiskii ugu sarreeyey ee Puntland laga xukumayay. Xarunta madaxtooyada Puntland waa Garowe. Saldhigga iyo xafiiskayguna waa xarunta madaxtooyada. Xafiiskayga iyo xafiiska madaxweyne waa isku dhegan yihiin. Inaan deegaanka shaqo u tago, kormeer u tago, hawl mooyaane, duruufta shaqaba ii saamixi maysa inaan aan seexdo, aan waa in xafiiskayga aan ka shaqeeya. Laakiin anigu guryahan ku leeyahay, waa deganahay, waa tagaa fasaxayga, xilliga aan fasaxa leeyahay baan tagaa oo aan kusoo qaataa.
Aad iyo aad baad umahadsantay dhammaantiinba. Waraysigaasna wuxuu ahaa agaasimaha warfaafinta Puntland ee madaxtooyada, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.